Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Maxamed Xaaji Cismaan, ayaa tababar u furay shaqaalaha xarumaha saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Tababarkan ayay ujeedadiisu tahay sida loo cabiro saadaasha hawada, loona kaydiyo, islamarkaana loo soo diro xogaha la xidhiidha saadaasha hawada dalka. Waxaana tababarkan goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, iyadoo ay bixinayaan khubro ka socota hay-adda FAO. Cabdiqani Galeedh oo ah agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Beeraha iyo Cali Ismaaciil oo ka socday hay-adda FAO ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana ka warrameen muhiimadda tababarkan.
Laba qaybood: qaybta gobolada galbeedka Somaliland oo halkan Hargeysa aynu ugu qabanayno oo kan maanta aynu u furayno ah, goboladaasoo kale ah gobolka Awdal, Saaxil iyo Maroodi Jeex. Sidoo kale Axadda, haddii Ilaahay yidhaahdo, tababar kale ayaa ka qabsoomi doona, kaasoo saddexda gobol ee bariga, Togdheer, Sool iyo Sanaagna lagu qaban doono magaalada Burco, gaar ahaan xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha.
Runtii waxaan idinku soo dhaweynayaa tababarkan oo runtii ah tababar qiimo badan. Markaa waxaad u badan tihiin gobolada galbeedka, gobolka Saaxil.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Maxamed Xaaji Cismaan, oo furay tababarkaasi ayaa waxa uu sheegay in Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ay dhowaan bilaabi doonto baahinta arrimaha saadaasha hawada.
Tababar xasuusin ku qaadanaya. Runtii saadaasha hawadu waxa weeye subject aada u important weeye oo loo baahan yahay dal kasta inuu hawadiisa iyo cimiladiisa garanayo, siduu u magaranaysaa u ogaado dee waqtiyada siday magaranaysaa. Laakiin maanta haddaynu hawadeennii controlno, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waanaan soo dhaweynayaa nimanka trainerska ee arrintaa iyadaa ku takhasusay, inta kale saaxiibadoodana baraya. Waxaan idin oran lahaa ka faa'iidaysta, waa subject aada u fiican. Weliba adduunka dal kasta oo adduunka ka jira hawadiisa wuxuu ka sheegaa TV-ga, laakiin innaga mar qura TV-ga qaranka amase kuwa kaleba kamaynaan arag wax hawada inoo sheegaya. Maadaama inagu aynu opportunity u helay amase chance aynu helay inaynu garanayno hawada dalkeena, insha Allah waxaynu ku encourage garayn doonaa TV-geena Somali National TV iyo kuwa kaleba, siday wararka kaleba inoogu sheegayaan, inay inoo sheegaan cimiladeenu halkay marayso, oo qofka reer miyiga joogaa TV-ga kolley haysanba idaacadda way dhegeysanayay ay ogaadaan muxuu ahaye halkay cimiladu marayso. Projectkaasina insha Allah wuxuu noqon doonaa, haddii TV-yada aynu ay arrintaasi inooga hirgasho, in ay faa'iido weyn dhali doonto.